Uma wallaahi anna waxaan ku dhaaranayaa Cabdalla Muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo, la siyaasadeeyo, soo maaha? Suudkan iyo waxaan waa bixinayaa, waxaan isbaar dhiganaa meeshaas. Saleebaan maanta halkaan joog, qararaf waadi dhaqaalo waaya, hataa dabajeexa waxaa la istaagayaa buundada, cidka gudbaysana male. Kursiga hoose dan inay soo qaadaan ay wareegteen. Walaalkii Cabdalla Muumin waxaan leeyahay, waxaa horta aan u duceyno, waa nin macnaha shaati qabiilaysana lagu haystaa. Ilaaha idinku dhaari, weligeen ma aragtay saddex wiiloo isla dhalatay, walaalkii Bulbul hore u sheegay oo isu jiibinaya? Cabdalla hala xero, haye. Cabdalla hala dhibaatay, haye. Travel document ha laga rabta, haye. Waa saddex nin oo isu jiibinaya. Waxaan ka leenahay saddexdaasna saddex kaloo ka hor tagto oo maxaa ku yidhahdaa, tirahda waxa tahaysi waa beentiin, wanaag ma wadiin, Soomaalina ma wadiin, dowladnimo ma wadiin ha laga leeyahay. Marka insha Allahu Cabdallow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay 4ta bisha January oo kiiskaaga kugu guulaysiiyo. Dulunaa lagugu haystaa, dulun Ilaahay raalli kama ah. Mid kalena fariinaa u diraya: Soomaali waa qabaa'ilo. Annaga Sarasora nala yidhaahdaa, Kenya waxaa lagu joogaa Dagoodiya, Sarasora Dagoodiya ah, kibaandhaha Kenya xaggaasa lagu joogaa, xagga martiyaa loo yahay. Halkaan markii Soomaaliya joogan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 45% GDP waddanka dhaqaalihiisa gaal muxuu ahay waa xoolaha. Xoolaha noolay ku tiirsan yihiin. Xoolahaasna beelaha Sarasoora dhaqda, waa la is ogyahay. Soomaaliya waa la is wada yaqaanaa. Marka annaga waxaan rabnaa in Soomaaliyana annaga dhaqaalihina lagu joogo, Kenyana annaga lagula joogo, Itoobiyana ay lamid tahay. In maanta yacni jufooyin yar yar oo isku tagayo dulun inta isu geygey iska fuulfuula, in maanta walaalkan qabiil ay ku dulmi karin. Waxaan isbaara dhiganaynaa, wallaahi oo billah waa dhaaranayaa. Sheekh Shariif sooma dhaaran kii hawada naga celiy? Uma wallaahi anna waxaan ku dhaaranayaa Cabdalla Muumin haddaa kiiskiis in la dhoodhoobo, la siyaasaday, soo maaha? Suudkan iyo waxaan waa bixinayaa, waxaan isbaara dhiganaa meeshaas. Saleebaan maanta halkaan joog, qararaf waa dila. Ceer maanta inta qararaf waa dila, because qabiil qabiil waa hal waa walaalkay. Ani qabiila ah, ani nin Sarasoor ah, walaalkay Cabdallo waay. Ina dul qabiil lagu dulmiyo qabiil ma jirto. Qabiil hadduu kena qabiil dowlad wuxuu dumiyey 91-dii, dowladii Maxamed Siyaad Barre Afrika ugu xoog weynaada dulmiyey. Haddii qabiil meesha imaadmo, qabiil qabiilaa u hayna, aqoon-yahan aqoon-yahana u hayna. Keliya waxaa naga dhimay tan matalaada. Tan matalaadana waa isaga imaan doonaa iyo safarka dambe, insha Allahu tacala, bidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay Cabdallo, laabta fur, insha Allah annagaa garabkaada istaagsan. Haddii lagu dulmiyo, lagu xero, soo maaha? Insha Allah xabsiga Habargidir waxaan ka furaynaa iyo Abgaal meesha la yihahdo Dabadaan ka furaynaa, Makoylaan ka furaynaa, Ceel Caliyaan ka furaynaa, dhammaantood waa mooraynayna. Maxaa yeelay waxaan isku soo laabanaynaa markaa intaas, marka waxaan isku soo laabanaynaa markay Soomaalinimo imaado, sharciga oo sarreeyo, wanaagga oo sarreeyo, markaasaa isku soo laabanaynaa Soomaalinimo, markaasaa soo laabanaynaa. Hadda laakiin Cabdalle intay qabiil waas, anagana qabiilaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Shali Muduloodow lahaa, deegaanadiisa dhan Muduloodaa lagu xiray. Soomaalinimo maabka Hirshabeelle waxaa laga tiri beeraha Saransoor, deegaanadooda laga tiri. Maxaa looga tiri? Waxaa looga tiri waxaa waaye, maalina wiil kaftana wuxuu yidhi: "Adinka hooyo gadaalad sayntada ugu taaleen, hashi geel meesha sayntada ugu taalla ugu taaleen, maba ihi inteed iga soo aragtaan dhah. Hooyo hooyo maba ihaan dhah, ani hooyo ana waa la simanahan dhah." Laakiin dowladnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo aan shaki Carta aan waxaan ii qaadin aan kusoo qaatay, tiina Soomaalinimaa la helahan dhahay, tiina haddaa la waayo, soo maaha? Warabulkacba arrintaa waa la iskaga doo imaanayaa. Qabiilna qabiiluu leeyahay. Cabdalla maalintii la dulmay, soo maaha? Adi xabsiga gulaan cunaan kuu keenayaba, kuwaan ka qaqaba doon waa cadaabaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Kow, Cabdalla wuxuu ku xiran yahay ama loo daba dhigtay ma sheegi kartaan idinka? Maxaa uu Ilaahay gaal jecel kaaga dhigay? Dhaliilo badan aan hore ugu jeeda, haddana uu jeedinayaa. Dibirgoon galeeraa la dhoofiyaa, galeeraa la dhoofiyaa maqli jira. Galeerkii la dhoofinaya annaga noqonay, galeerkii la dhoofinaya annaga noqonay. Ninkii halyey noo soo baxa maalin walba madaxa lagu dhufta, waa la kabiya. Ikraan maxaa le, maxaa saraakiil u tahay? Adnaa gaal jeclaa tahay, maxaa saa u tahay? Cabdallah soo baxay, maxaa la wariyaa u tahay, maxaa u tahay? Meel walbaba maana madaxa lagu dhuftaa. Marka walaalahay, horta dhibka badan, dhibaa badan anahaya oo annaga gaal jecel haddaan nahay, laakiin waxaa ka bixi kara inteena isku duubnaashadeena, annaga isku duubanaa iska bixi karna. Ikraan waa aragteen waxay ku maqan tahay. Xasan Sheekh jaranjartu nagu kor gadaal u haraantay, jaranjartii gaal jecel jaranjartu ku koray dib u haraantay. Beel Hawiye, Hawiye, Hawiye lagu yiray. Maalinkii dambena ma aragta Hawiye, beele Hawiye, Hawiye mar kale oo lanahay ma aragta. Maalin kadib cid iskugu timid ma aragta, cid iskugu timid ma jirto. Hase ahaata walaalahey, waxaan maanta maba ka hadli kara aniga mid ahaantayda qiira aad aan qiiraysan walaalahay iyo ehelkay iyo qaraabadii halkaan iskugu timid. Waxaan raadinayayna waan taaganahay. Shirkeennana intaan kuma socon karo, kolley waana socon doonaa oo shir ilaa baadii ka dhacdo geedaha hoosoodan ku dhigin doono wuu noqon doonaa. Kolley wax mid ku egna ma dhihi doono. Marka Cid walbaad cunaqabateen saartiin, walla weynaad cunaqabateen saarteen si looga wada cabaadayo waa aragteen. Meel walba cunaqabateen saartiin, waa dowladda Xasan Sheekh aad cunaqabateen saari kartaan. Marka Cabdalla Muumin waa ujeedeen wixii looga dhegan yahay, idinka kolley dareemi kartiin. Taliyihii macaawisleyda, qaar taliyaalka macaawisleyda waxaa la siiyaa diyaarado drones iyo qoryaa la siiyaa. Taliyahada macaawisleyda Doonfarow muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay ma ii sheegi kartiin maanta? Doonfaro wuxuu ku xiran yahay cid ii sheegi karta midin ku jirtaa? Halyeey walba kuu soo bax saasaa lagaga dilaa. Doonfaro waa nin taliya ciidamada oon dowlad ku tashanin oo ciidankiisa lacagta siisanaya oo isku filnayo waay. Wuxuu ku xiray cid ii sheegi jirta ma jirto. Wiilala Boosaas iga xiray cid sheegi karta ma jirto. Nimanka xildhibaan oo aad leedahay, nin xildhibaan kugu matela maanta ma jiro. Amiin Jeesow uroona laba meel meel ka hadla. Nin walba wuxuu kule idaacad ma hortagta waa lagu dilaa. Aba idaacad ma hortagta kule. War ilaaha wax dil, ilaah wax nooleyn kara. Idaacad waana ku dhimanaa, magaca Gaal Jecel waa ku dhimanaa, waana ku taagnaana, maalin walba idaacadahan taagnaana. Marka waxaan leeyahay gabadha walaashay oo ninkaas walaalkay uu xiran yahay, Foosiya ma la dhahaa, ninkaas noo soo siidaa walaashay. Adaa meel walbaan tegay, meel walbaan galay, waxaa la dhahay Foosiya Zamzam maa la gabadha Zamzam aduu kuu xiran yahay wiilkaas walaalkaa inuu xiran, aduu kuu xiran yahay wiilkaas noo soo siidaa. Kow Cabdalla wuxuu ku xiran yahay ama loo daba dhigtay ma sheegi kartaan idinka? Maxaa uu Ilaahay Gaal Jecel kaaga dhigay? Gaal Jecel muxuu Ilahay kaaga dhigay? Ninaa tegay waa ujeeda, Jilibuu tegay, Bu'aaluu tegay, meel walbuu tegay. Ra'iisul wasaaruhu saa uu sii qabto isku sii sawir, calool xumo ma tahay? Ii sheega. Ya waa la sii daayay elboorka Nairobi waad maskiinkan wax lagu haystaa iima sheegi kartaan. Marka walaalahayow, annaga waa dhibaataysannahay, waxaana dhibaatada ka bixi kara annaga isku duubnaasha dhalinyartana jaamiciinta oo meelaha dhalinyartan jaamiciinta ka wixi karta. Oday Gaal Jecel hadaad maanta tira adoo saana adi horta maxaa adaaba gardarnu kuleeba, adig wari maxaa kaa dhigi kule, adig maxaad meel heble u tagtay? Odayha ku tashanna idinka, annagaa isku tashanna dhalinyarteen, annagaa isku tashanna, odayaalkeenna iska baxa, annagaa isku tashanna dhalinyarteena, gabdhaheenna hiil iyo hob aan isku tashanna annaga. Marka walaalahay, aniga hadalka intaa kusoo qiiraysan aadka ma hadli karo. Marka walaalahay, saasaan idinku soo koobay insha Allah.
Cabdalla Muumin wuxuu u xiran yahay dad shaksiyaad ah sida la sheegay. Dhibaatada kale ugu weyn Cabdalla Muumin haysato waxay tahay matalaad la-aan inay haysato, uusan lahayn xildhibaan, wasiir, dadka ku matala dowladda federaalka aysan waxba u qabanin Cabdalla Muumin. Qof walba oo maanta dhibane ah waxaa wax u qabto xildhibaankiisa. Qof haddii maanta la xiro sikin ku jiro Soomaalida kale, qof haddii laga xiro sikin ku jiro xabsiyada dowladda. Sababta keentan waxay tahay inuu matalaad haysto. Cabdalla Muumin, waan ka xunahay dhibka kusoo gaaray. Marka hore xildhibaan mihi, wasiirna mihi maanta, laakiin garabkaaga taaganahay, wax walbo awoodana waa kuu sameyn lahaa. Laakiin waxaa dhibano u tahay dadka ku haysta marka laga soo tago kuwa ku matalo dowladda kugu matalo, shanta xildhibaan iyo wasiirka midka sheeganayo meesha fadhiyo olaf dembi. Aniga ma kala jeceli xildhibaanada meesha joogo. Waxaan nahay bilaa matalaad markii laga hadlo qabiilkaan kasoo jeedno, Sensoor kasokow kuwa hadda meesha ku fadhiya Gaaljecel sheeganayo, waxaan nahay bilaa matalaad. Markaa ka imaano matalaada, markaa ka imaano caqabada jirto oo kale waxay tahay Gaaljecel dhexdiisa ama Saransoorka markii la dhaho in ayaga dhexdooda ay isku mashquulsan yihiin, aysan lahayn hogaan. Maanta waxaan aaminsanahay 20 qof oo dhalinyara oo isku xiran haddii la heli lahaa oo xildhibaanada miiska u garaacayo, xildhibaanadaas way waabsanaan lahaayeen, waxna way qaban lahaayeen. Laakiin sabab maxaa keenay? Qabiil walba wuxuu leeyahay golo dhalinyaro ah, odayaal dhaqan, ogaasay leeyihiin. Qabiil walba waxaa u doodo dhalinyartooda xildhibaanada miiska u garaaco, laakiin annaga ma lihin hal xildhibaan oo maanta miiska u garaaci karno ama hor fadhiisan karno, ma lihin. Sababta keentana waxay tahay isku xirnaanshaha, isku xirnaansho la-aanta dhexdeena ka jirta waaye. Marka micno ma sameynayso inaan maalin walba hool kireysano, xaflad dhigano, aan isku imaano oo hadalno. Wax micnaha marka qofkeen dhibaato soo gaaro. Marka ugu koo marka hore aan sameyno mideyn, annaga aan mideysannahay si annaga hadafkeena u gaarno oo mataqaan xisaabtan dowladdeena aan la xisaabtami karno, qofkeen maanta dhib soo gaarana aan u furo karno. Laakiin haddii annaga aan maalin walba ku ekaano inaan hool soo fadhiisano, xaflad dhigano, mataqaanaa meesha ku wada hadalno, wax micnaha ma sameynayso. Almuhiim, kulankan yuu ku ekaanin meesha, kulamada hala badiyo, isku tashi dhaban hala sameeyo si xildhibaanadaas meesha joogo ee u arkaan dad mideysan. Dad mideysan markay arkaan xitaa waxaa soo awoodnaa inaan markaas dowladda u gudbino xildhibaanadaha noo matalaan inaan dhahno. Laakiin goorma imaane? Marka annaga isku xirannahay oo aan dhihi karno xildhibaanadaha noo matalaan. Qabiil walba meesha wuxuu ku fadhiyaa matalaad, annaga kama helin matalaada. Kursiga inay ku fadhiyaan, mishaarkooda qaataan, micno ma noo sameynayso annaga. Laakiin almuhiim waxay tahay inaan matalaad helno. Marka muhiimad waxay tahay dhalinyarta inay isku xirnaadaan. Isku xirnaasho markaa helno, matalaadna waa heleynaa.
Cabdalla Muumin xorriyada u rajeynaya.
Horta waxaan salaamaa dadka maanta kasoo qayb gala xafladan. Qaabka loo soo xulay waa dad xor ah, maskaxdoodana lala maamulo. Waa dadkii u dagaalami jiray midnimada Saransoor, social media ha noqoto, fagaaraha dadka isugu imaada ha noqdaan, dad xor ah waaye. Dhibka ugu weyn oo ciddaan haystane siyaasiyiinteed xor maaha. Waxaa loo keenay inta siyaasi aan leenahay, fiiri, mid walbo waa lasoo xulay, waa naloo keenay, mid anaga aan dooran kuma jiro. Taasaa keentay marka qof kale ama madaxweyne maamul goboleed oo kuu keenay ama ku-xigeenkiisa oo kuu keenay ama mid kale oo gobol joogo oo kuu keenay, ma yaqaanaba macnaha waxa u baahan tahay waxa kaa maqan ma yaqaan. Maanta waxaan aada ugu xumahay in gobolka Banaadir ee Digil iyo Mirifle matalaad ka leeyihiin 100 marna Facebookiga kusoo qoray, Gaali Jecel oo Hawiye ka mid ah oo gobolkan deganne oosan matalaad ku lahayn oo Saransoor ka tirsan. Waxaa dareemay markii laga hadlaayo system Saransoor hadda Kenya matalaada culus ay ku leeyihiin. Waxaan ka dareemay marka wax lagu xulaayo yaa mudan iyo aqoon-yahan ma yahay. Marka lagu xulaayo magaaladan Gaaljeclaa ka wada talalahay iyo Saransoora ka wada talalahay, laakiin dhibka waxaa keenay yaa mooryaan iyo yaa waddada taagan iyo yaa dadka baadi jiraa la isku xulay. Annaga dadna ma soo baadin, dadna sooma dilin, hadalkaan la xishoonaynaa. Xataa waxaa baranoonaa qaabka loo hadlaayo. Afarta qof oo noo hadlaysa waxaa leeyahay, warnio aqoon-yahanaa tahe, waxyaabahaas maxay tahay qabiilka ku hadlaysa? 90-kii soo wadeen qabiil, annagana maanta la aqoon-yahanaa tahay, warnio tartiib, waxaan ma jiraan. Ayagana PhD da kan wato iyo kan mooryaanka oo qoriga wato isbaarada taagan isku hadal waa isku qaabna waa. Nimayo qabada ha laga soo baxo, banaanka hala wada imaado. Qof walba waqtiguu leeyahay, qof waqtigiisa dhaafaya ma jiro. Midaa asoo gurigiisa iska jiifo cudur isaga dhimanayo, midna asoo xabad ridaayo 30 sano dagaal ku jira waxaa laga yaabaa inuu xabadda u dhiman caadi isaga dhinto. Matalaad ma hayno, siyaasiyiin ma hayno. War cadaan ku dhahaa, waa idiin soo koobaa. Nimayahow, fadhiga aan ka kacno. Qof walba afkiisa asaa mas-uulka ah, dadkiisana asaa mas-uulka ah. Nin walba asaa xildhibaan isku asaan isku taray. Waa nimahadsantihin.